Abtirkana ku abtirinaya oo ama Gudabiirse ku abtirsanaya ama Soomaali ku abtirsanaya ama Ciise ku abtirsanaya. You cannot tell. Marka dadka waxaan ku ogaaday gabadha Saynab la yidhahdo, islaantan qolkeeda 400 oo qof baa saaran, kulli Soomaali bay ku wada hadlayaan, magacyadoodana waa wada Canfar iyo Soomaali, Cali iyo Yuusuf weeyaan. Marka yayna isu soo dhuumanay Canfaray, waan islaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Gabadha gabadhu waa gabadh Ciisa, gabadhu waa Ciise, anaa kuu hubo
Sida
Raalli ahaada.
100% waa Ciise gabadhu.
Inaad raalli ahaada, dhegeysta inadeer. May yara sugatay.
May qofku wuxuu dooni ha ahaado horta iyarkaadii qofku wuxuu dooni ha ahaadee mowqifkiisa waa in
Sug sug hadda, sug.
War aalko hadda soo gashay inaad u kaadidee.
horta laga dhegeysto bal meel qofka eedda uu saarayo iyo meesha uu ku saarayo.
Aalko.
Okay.
Ha, maya, waa joogta hoose u kaadidee, qof baa hadlaya. Sida Cali. War Cali sida.
Ha ahaado horta waxaa laga guro oo maaragtay horta bal mowqifka uu wado iyo cidda uu eedda saarayo siduu u saarayo, dee horta waa laga dhameeyaa warka. Iminka gabadhan waxay tihi labadaba waa la dirayaa bay tihi, ya dee cidda hadday garanayso ciddaana ciddaa waa dirayso, ciddaana ciddaa waa dirayso, ya unbay dee ahayd hadalkii oo eeg Samaroona qoladaa waa diray, Ciisena qoladaa waa diray, labadiina waa la isu kindiray in laga faa'iidaysto waa macquul de oo wax meesha imanaya. Laakiin annagu ani ahaan imika waxaan aaminsanahay in maaragtay la dirayo maaragtay Samaroon, ciddii doontaba ha dirto, maaragtay amba aqligooba iyagu ha keenan. Dee Samaroon intaayoo sanaba way yaaliin, waa isla naalay, dagaal kuma dhiiranayn, dagaal ma soo qaadayn. Laakiin iminka ahaan waa la dirayaa, waana waxa muuqda oo majority ah. Ciisena meesha ay kaga daraysa dee iyadaa noo sheegayso oo Ciisena qoladan baa diraysa, ciidan baa adeegsanaysa, sidan baa loo wadaa. Samaroonna sidan baa loo wadaa. Qof horta majoritigiisa ha dhameeyo ka warramiyo. Canfar baa sheegaya, Oromona ha ahaado, su ku dooniba ha ahaado, Soomaali buu ka hadlaya sooma, cidda uu eed saarayo ha saaro, meesha uu ka saarayana ha sheego.
Oromo iga diiwaangelinay maantana Carab iga diiwaangelisay, wallahi waa cajiib.
Bal walaal haay mudka kale walaalay gabadhaasay mudka kale nin horta dhegeysta. Waxaad moodaa horta anu mid baanan la waafaqsanayn generaalka, midna lama waafaqsan ninka iminka hadlaya, gabadhana mid baanan loo waafaqsanayn. Laakiin anu hal qodob oo keliya maan sheegaya oo keliya. Nin dhegeysta, xabashi madmadoobaa joogta meel heblaayo wakiilbaa Soomaaliya siisay. Wax wakiilo ay siisay ma jirta, compulsory bay ku joogaan Afrikaanka madmadow iyo waxaan gumaystahan iyo dad waraa kun Afrikadan lagu sheegay xorowdaniyo nawna Afrikaan xun oo midmadow baa kula nabadaadan ilaalinaya. Hu xagee laga dhalaa waxaa niyo Soomaaliya dowlad shanta calanka buluuga khafiifka ah ee xidigtu dhexda kaga qotonto wuxuu ka dhignaa oo keliya shanta Soomaaliyeed wixii la odhan jiray niyo dowladdii militariga Maxamed Siyaad, maamulkii muddada dheer ka arrimin jiray Muqdisho, quwaddii qaaradda Afrika ee loo aqoonsaday inay yihiin quwadda qaaradda Afrika, gabdhihii qabka weynaayo wiilashii waxa weeye aan baqan jirin qabkoodii hoos u dhiganayo saad qof walba maxaybaa na aqoonsaday, maxaybaa na ito niyo. Anagu Etoobiyaan ma nihin, annagaa kuu sheegayna. Wax Etoobiya la dhaha niyo ma jirto, Etoobiyan annagu aqoonsana ma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalidana la dhahdaa shanta dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed baan la dhahdaa. Soomaali Galbeed ma taqaanaa? Hu Soomaali Galbeed ka Muqdisho jooga, ka Jabuuti jooga, ka Wajeer jooga, ka Hargeysa jooga, shantuba waa isku mid niyo. Muhiimaduna ma aha annagu inaan cid u qoodho salaaxno. Haddaanu baqanayna now annagoo aad sababa joognanayo maanaasaan idhahnin yaa wax naga bedeli karaa. Laakiin qof yar oo dhinacna ka baqanaya, dhinacna aan waxba sheegi karin, waxba ma bedeli karo. Laakiin run baan idiin sheegay anugu nin Samaroonay waxaan maqli jiray lo ay nimaan ku aroorinayn waxba yaanu ku soo fulin. Lo'da marka ay biyo u baahan tahay ninkaan aroorinayn waxba yaanu soo fulin. Marka niyo been in naftiina loo sheega maaha niyo. Meel dee qoladan imika waqooyi galbe, waqooyi la baxday, waqooyi bari la baxday ee Khaatumo State markii hore la odhan jiray, haddaad ku dayanaysaan oo isleediin sideedii oo kale oo imika aad xitaa soo ciyaarsiiseen Fihiimo Qoojo oo yar ama Raxmo yar oo kale aad soo ciyaarsiiseen, dee iyagu daba furan bay haysteenoo dhinacan deegaankii Soomaalida ka xigay, dhinacaa waxaa ka xigtay Garoowe. Dee dad xora baa, laakiin calool baa ku jirtaa, waxba ma bedeli kartaan. Ciisana isaga laftiisu daba furan baa haystaa, hadduu imika Saylac goosto dee Jabuuti buu ku daraya, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Hadduu doonana kilalkubu kusoo daraya, bukaya kilalka. Nimantaa marka laysku soo daro, Samaroona naftiina been baa u sheegteen. Anu runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, been baad naftiina u sheegteen, khiyaali baad aaminteen.
Huna waa mudaharaadaynaa, waxaas ma shaqaysaniyo. Dagaal baa loo baahan yahay, dagaal looma baahna. Wax alla wax aad bedeli kartaana ma jiro. Idinkaana iska kiin xiga wiil Ciise iyo wiilka Samaroon dee abti iyo ehel iyagaas ku ah. Iminka gabadha hadlaysa abtiyaasheedu waa Samaroon. Ma Samaroon baan markaa ka difaacaano? Tolkeedu waa Ciise, ma Ciise aanu ka difaaca? Uu adi maxaa kaa gala baa igu filan aniga. Laakiin anu xaqiiqada oo dhabta aan sheegaya, shisheeye kalkaal kuma ficnaniyo. Wax shisheeye kalkaal laydhaa oo la aqbalayaa ma jirtaniyo. Samaroona iska nasta, anaa idin leh.
Iisoo iisoo dhigo.
Mar kale Mar kalean idinku celinayaa, iska nastaniyo.
Waa mahadsantahay wali, waa mahadsantahay.
Midda kale midda kale midda kale Haddii qabiil la doonayo, waraa qabiil baan idin horta dhegeysta.
Arkan dhiibaya.
Soomaalidu waa Dir iyo Daarood bay inooga sheekeen 24-ka saac. Cadeyte iyo candhuufo markii la
Kenya badrool iyo dahab iyo dheeman iyo adduunya ka buuxdo ood warwahayn waxaad haysataan oo Abudabi hablaha jooga waqfi baad siinayseen, Soomaalo dhan baad siinaysay. Maantana inigaa u shaqeeya rag iyo dumar oo lacag isku inagu jabsadaan. Haddii aad gacmaha isqabsan lahaydeen ee dhulkiina khayraad kala soo bixi lahaydeen, awlaadiinu ma silicdeen, Kenya qaxooti kumay noqdeen, badda may raaceen. Ma fahmaysaa? Waxaa loo baahan yahay rag inaad noqotaan ood maskaxda tuujisaan. Badroolka Ogaadenia laga soo qaado, tareen baa loo samaysto, Shiina uu samaystay. Tareenka lagu dhex marsanay ma naxariis baad u haysataa? Dhulka Ogaadeenka isagoo qeydhina laga soo guraa, dameer joog baa la keenaa. Badayadii bay naga wasaqeeyeen. Soomaalida halkaa joogtana waxba kuma haysato, annaguna waxba kuma haysano. Waa lagu tashaday. Hamoodi naxariis in lagu dhex fadhiyo, walaa baasaskan, walaa carabtan, walaa xabashidan. Khayraadkaaga lagugu maqan yahay intaad inagu isku wala maqan tihiin, ereerba reerka kale uu cunayo. War dhulka Ciisiga dabasugu degay dahab baa ka buuxa, badrool baa ka buuxa, waxaasaa loo socdaa. War yaanu Toqoshi baan degaa, Toqoshiyaa leh rag horonaa la Caligaal iyo reer Buraala leh oo milixda ka gura. Milixda maxaa ka hooseeya? Badrool baa ka hooseeya. Waxay ka dhigan tahay waxaa loo baahan yahay inaad tashataan. Walaa Soomalineed, walaa Soomaali weyn, walaa Soomaali Jabuuti, walaa Soomaali Ogaadeen, walaa kuwa Kenya fadhiya, dad walaal baynu wala nahay, is wala dhadhalay, wala ehela. Aqligii maxay naga qaaday? Ma sanadkii la dagaaltamayba mise waa sanadkii wax la wala qabsanayay? Dagaal halkuu geeyey Soomaali weyn? 29 calan baad yeelateen, inamadiinii baa ku dhimanaya, dhallinyaradiinii. Siduu inaan u dhintaa dagaal? Inaan kuma dhasho, inan baa ku dhintaa, hooyaa goblantaa, gabadh baa gamba qaadaa. War aqliga tuujiya. War ubadadeeni baa badda soo maraya habeen iyo maalin oo adduunyada inaga yaaban tahay. Yaa barabixi, yaa barakiciya dumarka iyo carruurta? Waa ragun. Naagaha qaarkood imika
Walaal soo gabagabeey. Yaa khaldan? Laakiinse ilaa qof baa khaldan, kuwa khaldan waa kuwa labada dhinac ama saddex
War isma dhaantiya dhasheed ween. Maxaa u diiday walaal? Maxaa u diiday Jiiro? Ilaahay baan kugu dhashay. Ugaaska Ciisaha iyo ugaaska Samaroonka, anu gabadh Ciisaana raabtageena waa Samaroon, Isaaqna waa reer Mucudi. Waa kuwii Jigjigays ag fadhiyey, Cagjar ag fadhiyey, wala qoslayey. Inay wala hadlaan, waxaana isku haystaan ee isweydiiyaan iyakoo walaala, maxaa u diiday? Sidee ina yaroo shaahley shaagarleeya iyo ina yaroo badowa iyo ku kaloo jaahila dad ay iskugu dirayaan?
Qofka dad kale xeerka Ciise laguma qabanayo see waayo.
Dadka ugu afdheer. Dee waa khalad, waa raabtigay, way khaldan yihiin.
Dadka danta gaarka ah kale ee raba inay shisheeye keenaan waayo.
Imaqal, aad waad ogtahay anihay waraysanine, abtigeena waa khaldan yahay, tolkeena waa khaldan yahay.
Ya marka wayba leedahay waa wixiiba oo iskugu wada qaadaysaa oo aad Ah maya, runtu sheegaysa Ciise
Jiro runta ma sheegaysa gabadha.
Hay halkaa doonaysid ani hay marinin.
gabadhan commentiga waxay kusoo qoraya gabadhan Ciise maaha, gabadha Ciise maaha baa la qoraya laakiin
Waar Ciisaan oo naag horanaan hoo la yaqaani, dhegeyso, oo asal iyo fasal Jabuuti lahayd dhegeyso. Waxay ka dhigantay adigu saa doonaysa igama helisid Jiro, sidaan doonayaan u hadlaya.
Anigu saa doonaya maaha, anigu saan u arko dad baa shisheeye la socda.
Ada saad u aragtay aday ku taala, laakiin laba reer oo walaalo laysku dirayaan u arkaya anigu.
Dee yaa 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 la diraya Yaa la diraya?
Laba reer oo walaala.
Yaa lagu diraya dad kale?
Maxaa u diiday walaal? Dhege dee hay eeg. War huno, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa Jiro? Laba dadoo walaala weeyaan oo meel wala degan, ilaahay xaawiya aadan ilaa
Wacalaykum salaam. Walaaltinimada ka sokow yaa la diraya? Yaa la diraya? Walaala inay yihiin waan ognahay, yaa la diraya?
Labadaba waa laysku dirayaa, labadaba waa laysku dirayaa. Maxaa u diiday? Waa rag iyo dumare inay is hor fadhiistaan, ay is hor fadhiistaan deeqa in adeer ay is wala hor fadhiistaan.
Ay soo gabagabay waaya.
Maxaa u diiday ay wala hadlaan? Soo kuwa Jigjiga is wala fadhiyay, wala qoslayay labadowgaas.
Jiro, waa runtii taas iska daa, waa runteedu, waa iyaga iska keen. Waa dad halkan Waa caadi, waa caadi, waa caadi, laakiin cidda la dirayna caadi
War Ilaahay ka baqa, labadaba dabadaa laga wadaa.
Jiro, Jiro, waan sii daaya asada.
waa sheegtay
Waxay laba erey baan dhahayaa. Sida ma sidaa, Jirow?
Ha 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 ha.
Yo, horta waan islaamayaa. Dhegeysta, dad waxaa jira maaha inaan shaksina magac dhabo, wax general u hadlaya iska dhigayaan, laakiin mar walba Soomaalinimada iyo Soomaali weyn bay ataaga garaynayaan. Oo ciidamada Kenya hadda jooga, kuwa ama African Unionka, ama ciidamada ajnabiga Jabuuti ka mid tahay ee jooga waxay ku yimaadeen ogolaansho iyo saxeex dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe. Maanta iyo shalay iyo shan iyo dhowr iyo tobanka sano u dambeysayba cid iska soo gashay oo laba reer oo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isdagaalay dhul isku qabsaday daraaddood u soo galay ma jirto. Ka askariga ah wuu kooban yahay, ogolaansho dowladda Soomaaliya una ku yimid. Waanaad ogeydeen last markii u dambeysay la cusboonaysiinaya Soomaaliya tii diiday inay Etoobiya intaad ogeyd baryootomaysay. Marka ciidamada Africa jooga, African Unionka ee Soomaaliya jooga iyo sharci bay ku joogaan. Cid ama dowlad kale oo iska soo geli karta oo waxay rabta samayn kartana ma jirto. Hal askari oonan dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahayn si sharciga kuma soo geli karo. Sharci darro wixii aana dee caalamka o dhan baa u jooga. Taa horta ogaada. Qofka Soomaaliyana dee dhaliilaya jirow dowladnimada Soomaaliya, xaggan kalena kula dee jamhuuriyadda federaalka, jamhuuriyadda barakaysan, dee dhinaca inuu ka raran yahay waa la garanayaa. I don't know. Marka haddaad Somaliland aaminsan tahay oo qaran u taqaano, dowladda isuma dhuuman karno, waan isfahansannahay. Qoladaa rabtaa haw. Somaliland waa fikir, maaha qabiil.
Maya, qofku markuun hadduuna xaqa ka hadlayn, uuna doonaya xaqa ka hadlo, waa la arkaa qofku inuu meel u socdo gaara, ma garata?
Haddaad aragto, fiiri, marka haddaad aragto jirow qof maygiisa mar walba uu hadlayo weeraraya dowladnimada Soomaaliya, calaamaad samaysateen, maamulaad samaysateen, qofkaasi waa Soomaali diid. You have to understand that. Social media badan baan joognay.
War Soomaali diid lama ahayd dagaal hadduuna dhicin soti Soomaali Siyaad Barre hayay.
Dee walaashay sugdee. Sug walaashay.
Dhegeyso dee, Siyaad Barre muuna hayn waddankan oo dhan ilaa Soomaaliya Siyaad Barre ma ahayn.
Dee walaashay kuma dhegeys. Inaad sugdee. Ndee gabadhi baa ጆሮ የለሽም አንቺ? Dhaga ma qabtaa?
Sida.
Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuu dhintay. Waxaan ka hadlaynaa dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Maamul goboleedada ama federal systemku macnaheeda ma aha inaad nin waliba dowlad u gaara uu samaystay. Waa excuseka marka dadka Soomaali diidka ah ay cuskadaan oo yidhahdaan adiguba calan baad samaysatay. War United States of America waa federal, gobol walba calan buu leeyahay. Haddana hal calan oo Maraykanka jira oo United States of America flag la yidhaho. Maamul kasta federal systemka waxaa weeye naftaada inaad xukunto. Waddankana waxaa xukumaya dowlad Soomaaliya oo dhan ka kooban. Waqooyi bari ayagaa xukuma, territorygooda xukumaan. Erge iyo wakiilana waxay u dirsadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa waaba awooddii ama xukunkii oo la qaybiyo weeye. Waa chain of command. Federaalka ugu sarreeya, maamul goboleedka ku xiga, ninka guddoomiyaha gobolka ugu hooseeya iyo degmada iyo waxaas. Fiiri, waa structure. Ethiopia waa federal. Somali state waxay leedahay calan, Oromo calan bay leedahay, Amxaara calan bay leedahay. Qof Soomaali ah oo weeraraya arki maysid odhanaya Ethiopia way kala tagtayoo waxay samaysatay 11 calan bay samaysatay. Look, laakiin qofka Soomaali diidka ahi wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo inaa meeshii lagu kala tegey oo wax la yidhaahdo Soomaali ka dhexeeya jirinoo balaaya dhacdo, nin waliba calan samaystay, si isaga loogu ogolaado waddadiisa iyo tuurabo uu kaaga dhaadhiciya ideologiga noocaasa. Ethiopia may kala tagtay? So Ethiopia hal dowlad maaha. Hadda ogow, Mustafa waa madaxweyne, cabinet buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, baarlaman buu leeyahay, waa complete dowlad goboleed weeye. Laakiin dowladda Ethiopia ka mid yahay. Oromo sidoo kale, Canfarta sidoo kale, you name it. Soomaaliyana maamuladeedu kuwaan bay ka mid yihiin. Marka federal systemka Soomaaliya ha u tuuba raacina. Ciidamada joogaana ogolaansho bay ku yimaadeen, iskama imanin, foldo kuma imanin. Ethiopiana ma iman karto.
General, su'aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Iminka Mustafa wuxuu ka mid yahay systemka Ethiopia. Si kale marka loo dhigo, berri wuxuu tegayaa, maxaa la odhan jiray, Cadeetiya, Caashacadde iyo Dawanle iyo Saylac buu tegayaa. Ethiopiana inay Saylac qabsata ayay doonaysaa, waayo Mustafa waxaa wada Soomaalinimo, Ethiopiana Ethiopianima wada.
Topic iga leexin, Asado, topic iga leexin.
Markaa bal iswaafaji halkaa iyada.
Maya. Maya, maya, that's out of the topic. Isma waafajinaye. Waxa weeye, Mustafa hadde waxaad lahayd wuxuu u tegey inuu labada beelood iyo ergo u tegey. Saylac waxa ka dhacaya marka ee labada qabiil ee isku haysata, hadday siyaasad tahay iyo hadday qabiil tahayba, Mustafa wax u yaalla maaha.
Waa waddan kale, waa international border. Garaadkii Absame, Garaad Kulmiye, wafdi ula socda iyo ergo ula socda waa maanta Boorame tegey. Waa dhaqanka Soomaaliyeed baa kala dhex geli kara qabiil ahaan. Siyaasadda dee timaadana.
Iyo Garaad Kulmiya miyaanu ahayn garaad Absame oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo Etoobiya xukunta? Why reason isaga maxaa ka galay?
Inaadan I Asadow dee inaadan inaad jiribtan ma rabo. I don't want that. Garaad Kulmiye waa dhaqan reer la yidhaahdo Absame ayuu garaadu yahay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Somali State ku nool dhaqanka ay leeyihiin buu ka mid yahay. Asagaa isxilqaamay, laba qabaa'iloo Soomaaliyeed oo deriska Soomaaliyada ayuu u tegay oo kala dhex gelayaa. Marka government systemka bannaanku ka yahay ama nidaamka dawliga bannaanku ka yahay. Siyaasad hadday timaadana dee Soomaaliya way meesha laga hadlaya iyo xuduudka iyo waddankuba. Haddii la yidhaahdo ee qabiila, dee qabiil qabaa'ilada odayaasha kala dhex gala. Marka Mustafe inaga saart, xagga inaga dhiga ciddas khaldan. Marka waxaa weeye Soomaaligu marka uu rabo inuu qof eedda ka leexiyo, hadda Jiir baa gar daran, ma raba inaan idhahdo Jiiro waad gar daran tahay. Marka maanta o dhan waxaan ku haynayaa war Jiir iyo Asadow istaaya, war Jiir iyo Asadow istaaya. Waxaa la rabaa inaad tidhahdo Jiiro adaa gar daran ama Asadow adaa gar daran, straight line. Haddaad laakiin aragto qof eedda ama khaladka dadka u qaybinaya oo labadaba inay wada hadlaan maxaa u diiday, maxay kan u samayn waayeen, war reerkan xaflad bay rabaan inay qabsadaan. Simple is that. Let them go to their territory.
Adigu wasaad leedahay. War dhegeyso, adigu wasaad leedahay walaalkay kowdhe, labada reer way dhaleen, anu Ciisaanay Samarona way dhalay, labadu way khaldan yihiin.
Orodoo u tago iswaani waanada waanada.
Way khaldan uma tegaye, adiga oo Daarooda ka warramaye, anigoo lay dhalay anoo Ciisaa maxay diideen inaan ka hadlo?
Adoo Canfar baa tahayba waan kaa shakiyey.
Haddaan Cafar noqdo qudheedu waa dad Soomaaliya oo Muslim, maxaa tirahdaa reer Jabuuti.
Doodayaan xumayn, doodayaan
Adiguba Xabashi baa tahay, maada Soomaaliya?
Soo gabagabe me generaal, soo gabagabe, soo gabagabe.
Bal ka waran.
Isaguba waa Xabashi,
Generaal.
May may kaadi.
isaga Soomaaliya.
Eh?
Maya walaal, ha idin soo gaadho.
Gabadhu waxay tiri labadaba way gardan.
Waryaa, gabadha abtiga anoo ahay Ha la ixtiraamo.
Ii kaadiya. Maya. Generaalku ha soo dhameeyo.
Ku soco abtiga.
Ii kaadiya, ha soo dhameeyo. Markuu dhameeyo qaata.
Inaan halkaa soo fadhiisto raabtiga caay intaasay doonayaan soo
War abtigu waa gabadha
Maya walaal, eeg, inaad cid caydid looma baahnaa.
Dadka
Annagu inaad cid caydid iyo cid maa kumaanu oran, laakiin hadalkaaga dhowr habeen baa ku aragnay waxa aad ka wadid ma garaano.
Anigu waxaan doonayaa abtiga iyo adeerkay faranka ma rabin daacad
Dhinac baa ka rartay xaqa. Fiiri, eeg, ama abtaha ku ahaadaan ama adeer ha ku ahaadaan, wiroga fashi aniga wax naga gala ma jirto.
Waree dhegeyso dhegeyso ninkan Itoobiyaanka oo dhegeyso.
Maya walaale, walaale, dhegeyso.
Wuxuu yeedhin maysaane inanta dee dhegaysta.
Maya. Maya, maya, gabadha waxba u yeedhi mayno.
Gabadha kale way dhegeysanayeen, laakiin aniga way iga xasaasiyad bay iga qaadayaan, waxay arkayaan inaan runta sheegayo.
Dee walaale, waa hadashay walaale, maxaa waa hadashay be.
Sheekada dee sheekada yaan sheekada yaan xumaan dee.
Fikirkeeda dhegeysta, ku soconin.
War gabadhan waa hadashay, mud qofka la maamulinaya mud naga gala.
Hadlaya ninkan xabashiga inaan
I don't think intay hadashay cid intay hadashay ka badan cid hadashay ma jirto.
Gabadha fikirkeeda u daaya. Gabadha fikirkeeda u daaya.
Aniga walaale, bal adiga gabadhaada mudgal fiiri, gabadhaas way hadashay caawa dhan inaan isla jaqjaqnayna maaha, janaa soo dhig, dadka kalena u dhibin adeero.
Haa, niyo qolka gabadha Canfarta ah dhegeyso, waxaa jira dad badan oo Canfar ah oo af
Waxba ku celcelinayna.
Dad badan baa Markaad runta u sheegto ayaa
Soomaaliga kaa badiya. Koy shanji.
Hoy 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 hoy, gabadha
Gabadha iska daa, arrinka un weer, arrinka un ka hadal.
War gabadh kama hadlaya sugaya akhi, billah caleyk.
nabal mud naga galbandhe.
Soomaalidu deg deg badanaa. Wallaahi waxaan arkay oon ogaaday Oromadu waa taqaanin, Oromo badan oo af Soomaaliga taqaano oo reer waqooyi oo reer Xamara oo reer galbeed horeen u aragnay.
Beenaala tahay kaa timee soco.
Inaguma cusba.
Na miyaa ku tuurnaa dee?